Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeena barta dunida ciyaaraha Tube ee hadahan oo kale ka daawataan qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadana qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta maanta oo idil ilaa caawa ka dhacayay iyo weliba wararkeenii suuqa oo sidoo kale aan soo dulmari doono, kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeena. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa iclaamisay heshiiskeeda saddexaad kadib markii iyagu ay la wareegeen xidiga Xakiim Ziyech iyo Timo Werner, laacibkii kooxda kubadda cagta Leipzig iyo weliba midka kale Ajax. Waxaana hadda ay la wareegayaan xidiga lagu magacaabo Van Dijk cusub ee Javier Muyumba. Wiilka naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa si rasmi usoo bandhigtay nambarka saddexaad ayaana la siiyo. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Blues. Wiilkan waa wiil da'yar, isla markaana qeybta labaad ayuu fursad isagoo ka ciyaari doonaa, iyadoo si tartiib tartiiba qeybta koowaad lagu soo dari doono, marka qaarna fursad uu heli karayo. Marka wiilkan naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waa 18 jir, isla markaana xidigan dhirirkiisu waa 1 mitir iyo 95 senti, islamarkaana Barça ayuu markaasi isagu kasoo dhammaaday, islamarkaana naadiga kubadda cagta Blues ayuu safkeeda si rasmi ah ugu soo biiray. Marka difaac dhexe oo cajiiba, mararka qaarkiina dambeed midig ayuu isagu ciyaaraa. Marka Blues hambalyayaan leenahay. Haddaba xidiga Alcapitano Harry Maguire isagu waa la xiray, xabsi ayaa la dhigay. Isagu fasax buu ku joogaa jasiiradda Mykonos la yidhaahdo ee dalkaasi Griiga. Ninka isaga iyo weliba asxaabtiisu askari markaasi qabtay fir ku qaad qaada ninkii dhammaa ee marka meesha dalxiiska u tagay goob lagu caweeyey ayuu xalay toole aaday. Isla markaana markii uu tagay kadib ninkii wuxuu askari ayay feer ku qaadqaaday isaga iyo weliba laba kale la socotay, iyaguna waxa waaye xabsi ayay xalay toole ku hoydeeno. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa la tilmaamayaa iyaduna bayaan inay kasoo saartay. Haddaba ninka aan wadanka Greega iyo jasiirad ku taalla uu ku sugan yahay, isla markaana fasax ku qaadanaya kadib markii kooxdiisa ay kasoo hartay koobka Yurub Liiga. Waxaana la tilmaamayaa in boolisku tira ka mid iyagu ay joogeen goobta, islamarkaana ninkan iyo weliba raggii la socday iyagu ay feer la dhaceen amaba ninkan ay gacanta markaa ula tageen. Haddaba waxaa la tilmaamaya saddex dudooyin la xiray, islamarkaana hadda su-aal laga weydiinayo falkaasi siduu ku dhacay. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa faylkoodu in boolisku ay fureen, islamarkaana Harry Maguire qadiyadiisu labada la socotayba lagu eegayo in markaasi dembiye ay galeen. Sidoo kale marka mas-uuliyiinta maxkamadda ayaa eegaya marka in ay si weyn uga soo horjeesteen awaamirta booliska, sidoo kale ay aflagaadeeyeen. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya kale dembiyadoodu waxaa ka mid ah iskuday laaluush ay markaasi doonayeen inay siiyaan qaar ka mid ah shaqaalaha. Marka dhammaan dembiyadaasi ayaa lagu soo eedayaa xidiga Harry Maguire, kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester United. Iyadoo lafsadeedu maysan ka aamusin oo bayaan ay soo saartay Sky Sport isagu baahiyey, lafsadeedu kama aysan aamusin, islamarkaana way ka hadashay, waxaanay sheegtay inay wax ka og yihiin xidigooda wixii ku dhacay, islamarkaana wuxuu ku sameeyey Griiga. Naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku dhawaaqday waqtiga xidigaheedu tababarka ay ku noqonayaan, islamarkaana naadiyada fasax bay ku jiraano. Xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba kuwa kale Barça intooda badan fasax bay ku jiraan, sababtoo ah iyagu xilciyaareedka Champions League waa ka hareen labaduba. Sidoo kale waxayna yihiin marka horyaalkooduna mid usoo gabagaboobay, xilciyaareedka cusub ayaa loo diyaar garoobaya. Marka Barcelona waxay sheegtay waqtiga tababarka ay ku noqonayaan, islamarkaana 30-ka bisha August waxaa la tilmaamayaa baarista in marka ugu horeysa ay mari doonaan, 31-kana tababarka ugu horeeya iyagu markaas ay qaadan doonaan. Waxaa la soo saaray naadiyada ugu qaalisan shaxdooda marka la eego. Man City iyadu waxay tahay midda koowaad, 1 bilyan ayaana markaas ay ku dhowaanaysaayo shaxdeeda marka la fiiriyo qiimaha ay ku fadhiyaan. Manchester United maxaa dhow, waad yaabaysaa kaalinta ay kaga jirto meeshan, weliba Tottenham ayay kaaga dhow yihiin baa laleeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City ayaa ah kuwa shaxdoodu marka ugu shaxqaalisan marka la eego kooxaha kale, 958 milyan oo u dhow markaasi lacag 1 bilyan ah ayay ku fadhidaa shaxdoodu. Real Madrid iyaduna 955 milyan ayaa leeyahay ganiga starlinka. Liverpool iyaguna 917 milyan baa laleeyahay shaxdoodu marka la eego. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona 882 milyan ayaa leeyahay. Sidoo kale Bayern Munich Waxaa la tilmaamayaa Jarmalka 834 milyan ka tegay Blues Chelsea 727 milyan, Faransiiska Paris Saint Germain 727 milyan, Atletico Madrid oo sideedaad ku jirta oo Spain 704 milyan, halka Manchester United kaalinta sagaalaad iyadoo shaxahaan kuwa ugu qaalisa iyagu ay ka imanayaano 685 milyan ayay ka imanayaan. Spurs ayaana 10aad aho. Marka Arsenal iyo weliba kooxo kale baa laga waayay liiskan, islamarkaana Juventus oo weliba haysata doon. Marka waa kaa Barcelona waxay ku dhawaaqday tababar ku-xigeenkeeda cusub iyo weliba Henrik Larsson oo isagu ka mid noqonaya tiimka la shaqayn doona ninka Ronald Koeman, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Blaugrana. Koeman ayaa isagu doonaya in uu ka saaro dhibaatada adag ee kooxda Blaugrana. Weliba Henrik Larsson isagu wuxuu ka mid noqonaya marka maamulka la shaqayn doona ninka Koeman la yidhahdo. Isagu Barca buu ciyaari jiray Henrik Larsson, islamarkaana tababar ku-xigeenka ayaa waxaa loo doortay ninka la yidhaahdo Schreuder. Ninka isagu tababar ku-xigeenka isagu noqon doona, weliba xubin weyn ayaa ka noqon doona ninka Henrik Larsson la yidhahdo. Barca buu isagu ciyaari jiray, weliba naadiga kubadda cagta Manchester ayuu markii dambe waqtigiisii gabagabada kubadda cagta uu kasii dhamaanayay isagu ciyaarayo. Tababar ku-xigeenka marka Barcelona ninka waa loo doortay. Hoffenheim uu isagu tababaro u ahaan jiray, weliba xitaa waxaa lagu bedelay Julian Nagelsmann waqtigayo, waad ogeedeenba. Haddaba marka waa ka Jurgen Klopp masiibo baa usoo yeertay cushaaqda kooxda kubadda cagta, isaguna Liverpool masiibo ayuu sii gaarsiinayaa. Warar degdega goordhaweedii markaa shabakada Liverpool Echo iyo baahisay, isla markaana waxay ku sheegtay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool in uu isagu markaasi sheegay xidiga lagu magacaabo Chamberlain safka kooxda kubadda cagta Liverpool in laga weyn doono. Naadiga kubadda cagta Liverpool kulankeeda ugu horreeyay ciyaari doonto waa kulanka Arsenal, markaa koobka Community Shield ay ciyaari doonaan 29-ka bisha August, islamarkaana waa ka ciyaarta Wembley ayna ka dhici doontaa. Barta rasmiga ee Liverpool ayuu isagu Klopp u sheegay laacibka qadka dhexe ee Chamberlain in xiliyaareedka u diyaargarowgiisa uusan qayb ka noqon doonin kadib markii dhaawac dhanka jilibka Jimcihii uu soo gaaray. Liverpool marka way dhibaatoonaysaa baa layidhi, waa wax aada looga xumaado buu yidhi runtii dhaawaca soo gaaray xidiga markaasi Chamberlain, waana mid markaas u eg buu yidhi kii Henderson. Marka ma garan karna buu yidhi waqtiga iyo weliba waqtiga uu ka maqnaan karo tababarka. Wuxuuna tilmaamaya inuusan ciyaari doonin kulamada markaa saaxiibtinimo iyo weliba kulanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka waan arki doonaa buu leeyahay. Marka waa kaayo labada isbuuc soo aadan sida waxay marka noqdaan iyo weliba xaaladooda ayuu eegi doonaa Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay Chamberlainkii waa la waayay oo lama hayo. Marka xidigo badan baa suuqa laga doondoonayaa, isla markaana miiska saarano. Haddaba fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ay hadahan oo kale ka daawataan qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadana qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin. Wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta maanta oo idil ilaa caawa ka dhacayay iyo weliba wararkeenii suuqa oo sidoo kale aan soo dulmari doono, kuwa iyo kuwo kale waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeena. Douglas Costa wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana kooxa dhowr ayaa doonaya. Ninka ugu dhow ee markaasi iyadu la midoobi karayo waxaa leeyahay waa Solskjaer, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana waxaa la tilmaamaya Jadon Sancho inay ku bedelan karayaan, iyadoona xidigo kale markaasi loo saadaalinayo. Marka Manchester ayaa leeyahay xidigan waa qaadan karaysaa. Haddii aan eegno Philippe Coutinho, naadiga kubadda cagta Bayern buu ka tirsan yahay, laakiin amaah buu ku joogaa. Barcelona baa isaguna la leeyahay waa ku noqon karaya. Haddii halkaa uu isagu markaas sii joogina, waxay noqon doontaa Chelsea ama Tottenham ama Gunners Arsenal. Gunners haba ugu dhowaatay, waxay noqon doontaa mid markaasi uu aadi karayo safkeeda baa lagu leeyahay. James Rodriguez meelo kala duwan ayaa loo saadaalinayaa. Naadiga kubadda cagta ee Wolves ayaa la leeyahay oo ku darso Newcastle, Everton, Tottenham, naadiga Arsenal, naadiga Chelsea, Liverpool, xitaa Manchester United intuba waa leeyahay lagu daray Arsenal. Oo marka waa ka kooxaha oo idil xidigaa bay wada doonayaan. Ima Kalidou Koulibaly naadiga kubadda cagta Napoli buu ka tirsan yahay, kooxa dhowra ayaa ku dagaalayo. Gunners, Arsenal iyo Man City oo inka badana iyo Liverpool ayaa loo saadaalinaya safkooda inay geyn karayaan, islamarkaana saddexda kooxood ee markaas iyagu xidigan qaadan karaya ayaa lagu tilmaamaya 70 milyan ayaana lagu sheegaya qiimihiiso. Ma sahlana wiilkan howshiisuna.
Ma fududa. Ima xidiga Thomas Partey Arsenal buu u dhow yahay, lagu daray Juventus iyo weliba naadiga kale ee Manchester United oo idan loo saadaalinayo. Serge Aurier naadiga kubadda cagta Spurs buu ka tirsan yahay, balse waxaa loo saadaalinaya inuu ku biro naadiga kubadda cagta AC Milan xilciyaareedka. Weliba Ivan Rakitic Barca buu ka tegayaa. Arsenal iyo Tottenham iyo Sevilla ayaa suurtagal iyaguna inay qaataan. Lingard Manchester United buu ka tegayaa, AC Milan ayaa doonaysa safkeeda inay geyso. Ha ka tegin John Stones Manchester United. John Stones Manchester City buu ka tirsan yahay, Blues inuu ku biraya suuragalo. In ka yar Arsenal iyo West Ham, Everton iyaguna nasiibkooda bay ku tijaabinayaan, way doonayaan. Xidigahan waa kuwa ugu dambeeya 24-kii saaci lasoo dhaafay si weyn iyagu looga hadlayay inay iyagu bixi karayaan oo kooxo kale iyagu ay aadi karayaan suuqan intaan ku jirno. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Wolves waxay doonaysaa marka xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sevilla, wiilka la yidhaahdo Lucas Ocampos. Ocampos waa Sevilla buu ka tirsan yahay, markaana Wolves ayaa doonaysa marka hadda Europa League bay finalkiisa marka Inter caawa la ciyaarayaan kulan xiiso badano. Wolves marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Sevilla ay ka doonayaan Ocampos, isla markaana ay rabaan safkooda inay keenaan. Marka wararka waa kuwii ugu dambeeyay baa leeyahay. Haddaba ninkan bedelkii lagu sameeyey xitaa waa ka carooday kulankii. Marka Julen Lopetegui waxaa leeyahay waxaa suurtagal xilciyaareedka inuu yidhaahdo waa diraya, nin kale baa keensanaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Wolves sidoo kale waxay doonaysaa Maitland Niles, xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool, xidiga kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Xidiga bay doonaya iyaguna safkooda inay keenaan, xidiga iyagu ay qaataan. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa leeyahay si weyn ayay ugu rajo weyn tahay in xilciyaareedkan iyagu ay ku guuleysan karto Paris Saint-Germain koobkii UEFA Champions League. Weliba naadigan ayay doonaysaa markaasi in ay kasoo qaadaan xidiga Kylian Mbappe. 1 bilyan lacag ka badan ayay suuqa geliyeen, isla markaana shaxdooda ay ku fadhidaa si ay ugu guuleystaan koobkii UEFA Champions League. Marka PSG haddii koobkan ay ku guuleystaan, waxaa leeyahay xoogaa hankooda waa yaraan doonaayo, xidiga badan inay iibiyaan ayaa suuragala. Marka naadiga kubadda cagta ee PSG waxaa dhici karaysa xidiga Kylian Mbappe marka uu kusoo guuleysto koobkii UEFA Champions League kadib hadda wiilka inuu kasoo tago ayaa suuragalo. Marka Kylian, Zinedine Zidane ayaa hadda la tilmaamaya in safkooda markaasi uu keeni karayo. Weliba Zizou si weyn buu markaas uga dambeeya Mbappe, aad buuna u tixgeliyaa. Marka macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa suurtagal inuu la midoobo. Marka Madrid waxay rajeynaysaa inay ku guuleysto PSG si Mbappe uga helaan naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain. Moussa Dembele waxaa suurtagal isaguna Manchester United inuu ku biiro, waa ogolyahay baa layiri kooxdan, kadib markii hore wadahadal ula furay kooxda kubadda cagta Blues, laakiin waa iska soo laabmay pagekaasu. January bay ahayd wadahadalkaasi. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka waxaa suurtagal baa layiri xidiga safkeed inuu yimaado, dood badanna kaba qabo haddii markaa ay heshiis ka gaaraan labada naadi ee Lyon iyo welibana Manchester United. Naadiga kubadda cagta Man United follow-upkeedii hore waxaa leeyahay Memphis Depay, Barcelona macalinkeeda ayaa doonaya Ronald Koeman isagu inuu geeyo ninkan garoonka Camp Nou Stadium. 36 milyan oo ganiga sterlinka ayaa suuragala wiilka inuu ku bedelo xidiga Luis Suarez, oo isaguna uu ka baqayo mashaakil inuu ku abuuro marka uu geliyo kayd. Sidaas daraaddeed ninkan waa ka diraya baa leeyahay Memphis. Waxaa suuragala marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu ugu bedelo xidiga Luis Alberto Suarez. Yaya Toure wuxuu leeyahay mustaxiil maaha Man City inuu ku biiro xidiga Lionel Messi, laakiin tababarayaasha badankooda horyaalka Ingiriiska ma jecla buu leeyahayo. Marka waa idka adkaanaysaa buu yidhi Man City inuu yimaado ninka la yidhaahdo Messi, laakiin waan arki doonaa buu leeyahayo. James Rodriguez 22 milyan ayaa koox kasta ay kula wareegi karta. Arsenal iyo Man United dood badan kama qabaan, laakiin waxay diidan yihiin 140,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii annaga ma siin karna bay leeyihiin. Toddobaadkii annaga inaan waxba laga helayn ha oo ma 24-ka saac iska jiifa, annaga waxba kuma beeli karno toddobaad kasto. Hadda Usain Bolt dhalasho wacan, isagu maanta waa 34 jirsaday, islamarkaana xidiga Reinier Jesus nadiga kubadda cagta Dortmund ayuu safkeeda markaasi maanta la aalmiitayo. Kulankiisii ugu horreeyay tababarka ayaa markaasi uu ka qayb galay. Emre Can, Marco Reus iyo rag kale ayuu markaas isagu tababarka ku arkayo. Harry Maguire waa lasoo maxkamadeynaya, marka xaalkiisu ma sahlana. Thiago Silva nadiga kubadda cagta Blue Chelsea ayuu u dhow yahay, islamarkaana Lampard iyo Thiago Silva ayaa hadda wadahadal u socdaa baa leeyahay. Islamarkaana wiilkan marka Champions League uu soo dhamaada kadib waxaa suuragala si bilaash isagu inuu ugu biro kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Chelsea. Waan arki doonaa marka Thiago Silva halkaa buu aadi doonaa. UEFA Cup-ka oo hadda loo yaqaan Europa League, 1998-dii nadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa u qaaday xidiga Ronaldo iyo weliba safa cajiib iyagu haysteen. Lazio ayana ka qaaday markaasoo. Waan arki doonaa marka caawa haddii ay ku guuleysan karayaan. Odaygii Maguire ahaa.
Xabsi uu ku jira oo cabaadkiisa yeeraya. Marka Inter Milan markii ugu dambeysay koob oo Yurub ay ku guuleystaan 2010-kii bay ahayd, 10 sano ayaana laga joogayo. Sanadka hadday ku guuleystaan marka waxay noqonaysaa 10 sano kadib markii ugu horreysay ay ku guuleysanaysa. Ha ka tegin, saddex jeer oo xiriir bay Sevilla qaadatay, marka kulankeedu waa adag yahay. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Kuwani waxay aan wararkii ugu dambeeyey. Henrik Larsson Barca buu ku noqonayaa. Marka waa ka Olympique Lyon. Qaybta haweenka, ragga kama hadlayo. Naadiga kubadda cagta Lyon iyo Bayern Munich ay sarki doona, sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba naadiga kale PSG dumarka ay sarki doono. Atletico Madrid iyo Barcelona waa caawa, Glasgow iyo weliba naadiga kubadda cagta Wolfsburg iyaguna waa caawo. Xubinta wararkeena waa naga inta.